تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه يليق بجلاله وعظيم سلطانه. صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ugu horeyn waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ugana mahadnaqayaa marti sharafta faraha badan ee kala duwan ee ina soo sharaftay, ina soo karaamaysay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo da'yarta baratay iyo dadka ku dadaalay iyo waalidka la tabcayba soo sharaftay ayaan ugu horeyn iyo maaragtay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynayaa, anigoo kala qadqaadahayn. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktiga iyo cimriga iyo awlaadda iyo maalkaba Allah idiin barakeeyo. Waxaa kaloo maaragtay u mahadnaqayaa waalidka sharafta badan ee muddooyinka faraha badan saacad kasta iyo xilli kasta dadaalaya, juhdiga iyo dadaalka faraha badan ku jira, ee maanta maaragtay rumeeyey inay halkan soo gaadhaan, iyaga la'aantoodna aan la soo gaadheen ayaa iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay idinkana abaalkiina janno Allaha ka dhigo. Warbixin yaroo kooban ayaan markiska ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Wakhtigii la aasaasay waa 2019 bishii lixaad 15-keedii, waafaqsanayd 1440 bishii tobnaad 12-keedii. Markasku waxa uu jiraa muddo markaa ku dhow 6 sano ayaa uu markasku jiraa. Aqsaamtu u qeybsan yahay waa taxfiidka Qur'aanka, rawdada iyo markaa fataraadka diraasiga ah ee la dhigtaana waxa weeye waa habeenkii, waa gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkaba. Dad waaweynna way dhigtaan. Tirada ardayda dhigataa waxa weeye waa 456 arday weeye. Mucallimiinta ka howlgalaa waxa weeye waa 18 macallin oo maaragtay maamulayaal, laba maamule iyo mucallimiin iyo maaragtay shan macallimadood oo khaas u tilmaamayaana ay ku jiraan. Waxaa fasallada la dhigtaa waxa weeye waa 16 fasal iyo maaragtay hal fasal oo habeenkiiya, 17-kaa fasal bay ka kooban tahay. Ardayda qaabka wax loogu dhigaa waa xifdiga Qur'aanka iyo maaragtay ardayda asaasiga in laga dhiso. Ardayda maaragtay xagga hoose laga soo dhise oo iyagoo yaryar la keeno, higaadaa loo bilaabaa, maaragtay 6 jir markay yihiin 6 bilood gudahood bay ku dhammeeyaan, ardayga da'diisu ka yar tahay mooyaane. Ardayda ka roonroon markuu 6 jir maaragtay Qur'aanka 5 juz gaadho, waxaa loo qabtaa inuu ku dhammeeyo muddo 2 sano iyo badh gudahooda, oo markuu 5 juz gaadho ayaa la xadidaa xilliga uu dhammayn karo Qur'aanka. Taasina waa nidaamkaan muddo kusoo shaqaynaynay. Dufcadaha ka baxday markasku waxa weeye waa saddex, oo qoladanba ayaa saddex ku ah. Dufcaddii koowaad 28 arday bay ahaayeen, dufcaddii labaadna waxay ahaayeen 45, dufcaddanna waxay tahay 45. Ardaydaas aad iyo aad ayay maaragtay usoo dadaaleen. Annagu ma lihin sida madaariska kale ay isticmaalaan, ardaygu markuu Qur'aanka dhammeeyo baa shahaado la siiya. Ardayga 10 jis iyo 15 jis iyo 20 jis kuma siino wax ifaado la idhaahdo ama maaragtay shahaado u gaara. Laakiin ardaygu si dhiirigelin fiican u helo, hadafkiisu uu u sarreeyo, 30-ka jis markuu dhammeeyo unbaa shahaadadiisa la siiya. Tirada soo baxday baanaad ka garanaysaa oo maaragtay labadii sanaba tiro laba fasal ah oo fasal habla ah iyo fasal inama ah baa soo baxa. Ardaydaasi way soo dadaaleen. Horta marka koowaad waxaan leeyahay hanii'an lakum, dadaalkiinnii iyo juhdigii aad soo gasheen hal bacaad lagu lisay ha ka dhigina, sii wada oo ha joojinina, oo maaragtay horraysiya dambaysaba Qur'aanku wuu idin anfacaya. Saaxibulqur'aanka xadiidka Cabdillaahi bnu Camr uu warinaayo waxaa la odhanayaa saaxibulqur'aan, Qur'aankii iqra, akhri baa la odhanaya, warqa ku fuul markaas darajaadka jannada, warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, tartiili oo Qur'aanka kala dhigdhig sidaad u kala dhigdhigi jirtay markaad adduunyada joogtay.
Fa ina mansilataka hiya aakhira aayatin taqra'uhaa. Booskaad jannada ka gelaysaa waa aayadda ugu dambaysa eed akhrido Qur'aanka. Saaxibulqur'aanku bigayri xisaabin, xisaab la'aan iyo markaa cadaab la'aan buu jannada ku gelaya. Waxaa kaloo intaa dheer, labadiisa waalidna wuu raacaya. Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaamaynayaa inuu taajulwaqaar madaxa u saaro. Markaas ayay iyaguna jannada ku gelayaan bisababi akhdi waladihimaa alqur'aan. Sababtaasi waa maxay? Waladkoodii bay u qaadeen Qur'aanka oo ay Qur'aanka bareen. Waxaan leeyahay waalidka waa soo dadaasheen, dadaalka ha kala hadhina ilamaayo luxudka iyo godka laynagu dhigaayo inaynu ubadkeenna diinta iyo khayrka aynu barno. Markaas dagaal fara badan baa Qur'aanka Ilaahay ku socda, dagaalkaana ha aqbalina, u dhabar adayga. Waxaan u mahadnaqayaa waalidku inay mar kasta yihiin dumar, dumarkiina markaa ay noqdeen kuwa markaas hawsha oo dhan ay ku dhacday. Ciddan wada xidhiidhno ee mar kasta wada hadalnaa ee maaragtay howlaha ubadkooda lagala socdaana waa dumar weeyi. Waxaan idin leeyahay kaalintiinnu way muuqataa, kaalin la dhayalsan kara ma aha. Jazaakunna Allahu khayra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaaliyo. Baaraka Allahu fiikum, ubadkaana Allah idin barakeeyo. Hanii'an lakum baan idin leenahay Qur'aankaas iyo diinta aa barateen, hana ka hadhina, halkaa ka sii wada. Nidaam ka duwan ayaa loo sii sameeyey oo kolley inoo soo socdo laynooga warrami doono. Machad baa ardayda loo sameeyey, liiskoodana waa la qoray. Waalidka waxaan ka codsanayaa si midhahaasi mar kasta ay usii wanaagsanaadaan inaanay ka joojinin, ay ubadka usii wadaan, inay markaas diinta Ilaahay kale fahankeedana ay sii bartaan oo ay arrinkaa kula dadaalaan insha Allahu tacaala. Waxaa inoo joogta qoladii machadka oo markaas iyaguna halkan kaga dhawaaqi doono arrimo kedis ah oo ardaydaas gaar ah oo loogu talagalay. Macallimiintan u mahadnaqaya dadaalka laxaadka leh ay ku jiraan, juhdiga ay bixinayaan. Macallimiinta la'aantooda aanay waxba soconin. Waxaan aaminsanahay macallimiintii ugu fiicnaa maaragtay magaalada Hargeysa inay agtayda ka yihiin. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkaas iyo juhdigaas waalid iyo maamul iyo maaragtay culimo iyo akhyaarba waa laydin ogyahay, ka Ilaahay agtiisa laydinku ogyahay baana weyn. Idinkana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والسماء بقدرته ودحى الأرض بمشيته واستوى على العرش بقوته، ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. الحمد لله. فيا أحبابي الكرام، يا إخواني في الله، الحمد لله سبحانه تبارك وتعالى بمنه وفضله وكرمه شرف هذه الأمة وأكرمها بالدين. الله سبحانه تبارك وتعالى أعطانا نعمة الإيمان ونعمة القرآن، كما قال سبحانه تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. نعمة القرآن هذه نعمة كبيرة. الله سبحانه تبارك وتعالى يطلب منا، نحن نشكر على هذه النعمة. الله سبحانه تبارك وتعالى يطلب منا الشكر. هذه الحفلة كثير الطلبة وكثير الطالبات يدرسن ويدرسون في هذه المدرسة. نشكر الله على هذه النعمة. إخواني في الله، الله سبحانه تبارك وتعالى أعطانا نعمة كبيرة، نعمة الإيمان ونعمة القرآن، كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا.
فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. الحمد لله، نحن نقرأ كلام الله سبحانه تبارك وتعالى، ونحن نستمع كلام الله سبحانه تبارك وتعالى، ولكن ما تأثرنا. الصحابة رضي الله تعالى عنهم يقرؤون القرآن يتأثرون على هذه الآية، كما قال سبحانه تبارك وتعالى لما أنزل هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. فسر هذه الآية: علموا أولادكم الدين. نزل النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم على هذه الآية. تلا النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أمام أصحابه، ففسر هذه الآية: أوقد عليها 1000 عام حتى احمرت، و1000 عام حتى اسودت، و1000 عام حتى ابيضت، فهي سوداء مظلمة لا يطفأ لهيبها. وبين يدي رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم رجل من الحبشة وهو الباكي، وبين يدي رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم هو من الباكي. نزل جبريل عليه السلام: من هذا الباكي بين يديك؟ قال الله سبحانه تبارك وتعالى: وعزتي وجلالي لا تبكي عين عبد من دنيا من خافتي أكثر في الجنة. هكذا إخواني في الله، لما تلا هذه الآية أمام الصحابة رضي الله تعالى عنهم، النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم معلم، الصحابة رضي الله تعالى عنهم كلهم طلاب. لما تلا هذه الآية، وفي فتى من الأنصار دخلته خشية النار، فكان يبكي عند ذكر النار حتى حبسه ذلك في البيت. فذكر النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم هذا الخبر، فأتاه النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم في بيته، فقام واعتنقه وخر ميتا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: جهزوا صاحبكم، فإن الفريق من النار فلذ كبده. إخواني في الله، ما شاء الله، حفظ القرآن كثير الطلبة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة، ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا. ما ظنكم بالذي عمل بهذا؟ يا حافظ كتاب الله، يقول الشاعر: أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان. قوم قد اختار الإله قلوبهم، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. زرعت حروف النور بين شفاههم فتذوقت مسكا يفيض بيانا. رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم إنسانا. الله سبحانه تبارك وتعالى أعطانا نعمة هذه الحفلة، ما شاء الله تبارك وتعالى. أنا فرحت بزيارتك، أنا مرتاح بزيارتكم. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الأرض خالق كل شيء ومحسن صنعه، وصلوات ربي وسلامه على نبيه الأمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يا أمة القرآن، إن كتابكم لهو شفاء وصحة الأبدان، وهو الدواء لكل جرح غائر، وهو المحارب نزغة الشيطان، وهو البلاغة والفصاحة كلها، وهو الحضارة في علو مكان. اقرأ كتاب الله وافهم حكمه تدرك عطاء الله في إحسانه، فهو الخطاب لكل عقل نابه، وهو ضياء بنوره الرباني، يهدي إلى الخير العميم، وإنه أمن القلوب وراحة الأبدان. قد أنزل القرآن رب حافظ ليعلم الإنسان خير بيان. لقد من الله سبحانه وتعالى علينا بأن أنزل علينا الكتاب الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، كتاب يحوي على كلام الله سبحانه وتعالى الذي أنزله على خلقه ليكون لهم المنهج والدستور.
كتاب قويم فصيح بليغ نزل على قلب محمد النبي رحمة صلى الله عليه وسلم بوساطة جبريل عليه السلام ليكون حجة للعالمين إلى يوم الدين. ونحن اليوم نجتمع في هذه الحفل الكريم، علينا أن نقتبس من نور القرآن الكريم فيضيء قلوبنا وأرواحنا لتسمو به وتعلو حتى تصل بأمر ربها إلى جنان علا، فيكتبنا الله سبحانه وتعالى من الصالحين رفقاء الأنبياء والمرسلين. فقد ورد عن النبي الكريم أنه قال: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. فما أحوجنا إلى هذه المنزلة وما أشد شوقنا إلى هذه الشرف، ونحن نرى الأمة تبتعد عن قرآن يوما بعد يوم بما لا يفيد من مغريات الدنيا. فكن أنت المذكر، كن أنت النور الذي يمشي على الأرض بأخلاقك التي تحمل قيم القرآن. واقرأ القرآن ورتل وجوده وذكر به حتى يعم النور من حولك. أحبتنا في الله، إننا نشكركم على تشريفكم حفلنا الكريم، ونقدر لكم هذا، وندعو الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من أهله وخاصته، وأن يجعلنا أهلا لأن نحمل أمانة محافظة على القرآن الكريم وفتح القلوب به. أود أن أشكر لمعلمنا المبارك لمن صبر وصابر وبذل جهده ووقته وماله من أجل كتاب الله. أنت خير الناس ورسالته أعظم رسالة، ولا أخفيك سرا، إني لم أتعلم منك صحة قراءتي فقط، بل تعلمت منك حبلك الخير، وتعلمت منك تواضعك وحرصك، تعلمت منك أدبك وورعك وحبك لأجر وبحثك لطرق الخير. فكنت لي معلما وقدوة، وجدت فيك ما أتعلمه ولمست فيك أجمل الخصال. فأسأل الله العظيم أن يبارك لك في عمرك وجهدك ووقتك وذريتك ومالك، وأن يجعلك من أهل الفردوس الأعلى. وإلى الوالد العزيز، إلى والد الذي جعل بين عينيه صلاح ابنه وسلك أفضل الطرق لذلك، إلى والد ولا هو أشك أسعد الناس بابنه اليوم يوم القيامة عند الشفاعة، وعندما يلبس ابنه تاج الكرامة جزاء له على سعيه في تعليمه كتاب رب العالمين. أيها الأب الغالي، إنه حقيق أن تسمى الأب المميز عندما نرى كثيرا من آبائه قد سعوا لإسعاد أبنائهم بجلب ما أفسد عليهم أخلاقهم بحجة أسعادهم، فيكون الأب الأشقى الناس بابنه في الدنيا وعند قيامة بين يدي رب العالمين، يوم ينادي الابن: يا رب خذ حقي من أبي. ولكن أنت أيها الأب المميز أبشر بما يسعدك قلبك في الدنيا وما يسعدك يوم القيامة. وأخيرا نسأل الله القبول والفوز الأكبر في الآخرة. طبت يا حفلنا إذ جمعتنا فشكرا، ورمت عزا إذ خلقتنا فخرا، فحفوتنا بذلك نقاء الأيام وحكمة الليالي، فختامك مسك. شكرا شكرا بملء قلوبنا لمسك قد فاح وجمال قد لاح. شكرا لمن شرفنا وحضر، شكرا لمن بعطائه أسعدنا، فالبشر همزنا وبالخير غمزنا، كسبحة بحر قد أطل عليها البدر بكل سناء، فتجملت بها السماء وغار من حسنها الآفاق والأنواء، فزينت زينة كاد أن يستشعر ضياؤها من به عمى. شكرا لله أولا وآخرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nahay arday dhagxumo ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, anshaxa dhowranaynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nebigaan dhannaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqono dhalin dalkiyo diintaba anfaca, iyagoo qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, annaga dheef naga rabaan, annana waan daahsannahay. Allow dhinacoodahay.
ونسمو وبه نرنو إلى العليا، ونفوسنا ترقى وبحبه تبقى، وضاءة أنقى تعانق السماء. قرآننا فخر نعلو ونسمو، وبه نرنو إلى العليا، ونفوسنا ترقى وبحبه تبقى، وضاءة أنقى تعانق السماء. بصبر وثبات نردد الآيات، تمضي بنا الساعات، لا نكسل لا نمل. إصرارنا العنوان، ويقيننا البنيان، وسلاحنا الإيمان تزين بالعمل. قرآننا فخر نعلو ونسمو، وبه نرنو إلى العليا، ونفوسنا ترقى وبحبه تبقى، وضاءة أنقى تعانق السماء. آياتنا نتلو، أخلاقنا تعلو، وهمومنا تجلو. ربيعنا القرآن في الليل والنهار، يحلو لنا التكرار، ينيرها الأبصار. ربيعنا القرآن. قرآننا فخر نعلو ونسمو، وبه نرنو إلى العليا، ونفوسنا ترقى وبحبه تبقى، وضاءة أنقى تعانقه السماء. أعيادنا أزهى، أيامنا أبهى، أوقاتنا أحلى بصحبة القرآن، بحب ووئام، سكينة وسلام، تمضي بنا الأيام في مركز القرآن. قرآننا فخر نعلو ونسمو، وبه نرنو إلى العليا، ونفوسنا ترقى وبحبه تبقى، وضاءة أنقى تعانق السماء. يا حافظ الآلي سر لا تبالي، فدربك المعالي لعالي الجنان. كرمت بالقبول وصحبة الرسول، وسادك الجلال حليت بالتيجان. قرآننا فخر نعلو ونسمو، وبه نرنو إلى العليا، ونفوسنا ترقى وبحبه تبقى، وضاءة أنقى تعانقه السماء، تعانقه السماء، تعانقه السماء.
قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي، إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ تجلى لما ألهاك عنها، أشغلت بالمال الأغل. ما في انشغالك أي عذر، من ذا يعيش بغير شغل؟ لو أنت لبيت المنادي هل كانت الدنيا يا ناسي الصلوات قل لي، إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ تشتاق أن تلقى وجوها في الناس من جاه وخل، وتغيب عن لقيا مليك وصاحب الوجه الأجل، فتعيش في هم وغم، تشكو من العمر الممل. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي؟ يا ناسي الصلوات قل لي، إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا.
Siyaasiyiin, cid kasta oo xafladda ka soo qayb gashay, xafladda loo qabanaya ardayda qaaliga ah ee Markasul Khayr, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta ma aha maalin arrinkaynu isugu nimi uu u baahanya bunbuunin, waa arrin cid waliba ay ka dheragsan tahay. Ardayda soo baxday ee qalinjabinaysa waxay xifdiyeen waa kalaamkii Ilaahay ama waa hadalkii Ilaahay. Uma baahna markaa bunbuunin, waxaa kaga filan khayrkiisa iyo wuxuu qabanayo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka waxa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana bara. Marka waxaan aad u soo jeedinayaa ardayda maanta Qur-aanka dhammaysatay inaan horta Qur-aanka ka hadhin, marka labaadna ay dadka baraan. Waxyaalahay ku barayaanna waxaa ka mid a ugu horeeya madarisada Markisul Khayr inay musaacidiin ka noqdaan hablo iyo inamaba. Intaa waxay dheer, anuu macallin baan ahay, dhinacan u badanayna waa maadiga. Macallimiinta Qur-aankana waxaan u soo jeedinayaa inay Qur-aanka ardayda si fiican u baraan, maadigana u ogolaadaan. Labadii gelin, gelina ay Qur-aanka bartaan, gelina ay maadiga bartaan. Arrintaa aad baan u soo jeedinayaa, waayo waxaynu doonaynaa inuu ardaygu noqdo arday diin ahaana dhisan, maadi ahaana dhisan. Intaa kabacdi waxaan aad ula dardaarmayaa hablaha. Habluhu runtii way ka qaalisan yihiin inamada, hadday ogyihiin iyo haddaanay ogeynba. Hablaha marka waxaan ku dardaarayaa inay habluhu si fiican wax u bartaan, inay Qur-aanka ku dadaalaan, inay akhlaaqda ku dadaalaan, in ay dhowrsanaanta ku dadaalaan. Hadalka sii badin maayo, laakiin inagu waxaynu dhammaanteen u soconnaa inaynu soo saarno arday aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan dhisan, isla markaana wax soo saar leh oo shaqo tegi kara oo xaafaddii ku tabcaysay wax ku soo celin kara. Tiiro ardayda imaka halkan gabayga ka akhriyeysay ayaa waxay tidhi: "Waalidkay wuxuu u dhididayaabay tiri waa annaga, dheefna way naga rabaan." Kelmaddaas waa kelmadda ugu muhiimsan ee arday lagu dhiirigelin karo, in dhammaan arday kasta uu waalidkii sugayo. Dhammaan arday kasta waalidkaa sugaya oo dheefkaa raba, macallimiintaa ku sugaysa, dalka oo dhan baa ku sugaya. Hadal sii farabadin maayo, waxaan hadalka kaga tegayaa, waxay yidhaahdaan nimankan Maraykanka waa beri ayaa inta badan waxay buunbuuniyaan ardaydoodu waxay tidhaahdo. Markaa waxay ardaydeer baa waxay tidhaahdaa, waxay tidhi: "I work hard to achieve my goals." Waxaan ku dadaalaa inaan ujeedooyinkayga gaadho. "Then I help others to achieve their goals." Dabeete dadka kale waxaan ku caawiya inay ujeedooyinkooda gaadhaan. Intaa markaan ka nimaadno, innaga Qur-aankeena Ilaahay wuxuu kaga warramay, bal hadda u fiirsada, Ilaahay Qur-aankeena wuxuu kaga warramay labadii hablood ee Nebi Muuse calayhi salaam ariga uu u waraabiyey. Inan ka mida markii ay ku soo noqotay tidhi: "Ina abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Aabbahay baa ku yeeraya suu kaaga mushqaayad siiyo, mushqaayad kaaga siiyo shaqadii aad noo qabatay ahayd ari waraabinta. Inantaasi markay u timi ee aabbaheed u yimi Nebi Muuse, waxay u sheegtay aabbaheed: "Yaa abati istaajirhu," bay tiri, "aabba shaqaalaysii, ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin." Qof la shaqaalaysiiyo waxa ugu fiican, bay tiri, qofka aaminka ah, qawigana ee waxaan qaban kara. Adduunka oo dhan imanka gaalo iyo muslim, qofka ibni aadamka marka la shaqaalaysiinayo intaasaa lagu eegaa. Waxaa la eegaa waxaan ma garanayaa, ma qaban karaa, isla markaana aamin ma yahay. Marka inagu taa ma buunbuunino, maadaama ummad muslima nahay.
Qof kasta oo la shaqaalaysiinayo kelmaddaasa la soo qaata. Waxaan ma garanayaa, aaminna ma yahay? Inantaa Ilaahay uu Qur-aanka inaga warramay baana sheegtay. Nebi Yuusuf oo kale markuu boqorkiisa la joogay waa kii ku lahaa: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Iga dhig inaan maamulo khasnadaha, waxaan ahay qof aqoon u leh, islamarkaana aamina. Adduunkoo dhan markaa shaqaalaysiinayo waxaa loo eegaa qofku waxaan ma qaban karaa, aaminna ma yahay. Inantaa Ilaahay Qur-aanka inooga warramay baana sheegta. Markaa inagu wixii diinteena ku jiray, Qur-aankeena ku jira, aynu bunbuunino, aynu ka sheekayno, aynu sheegno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Allah idin barakeeyo. Markiiska Markiskul Khayrna macallimiintiisa, maamulkiisana aad baan u salaamaya. Aniguna waxaan ka mid noqon doonaa dadka garab istaaga ee runtii markiskaa taageera hadduu Alla idhaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta qaaliga ah iyo mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa ubaxaa sharafta leh ee xafiday wixii ugu sharafta badnaa ee ahaa Qur-aanka Kariimka ah, kalaamkii Ilaahay ayaan u mahadnaqayaa oo aan u baarigayaa oo aan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay Allah ha idin barakeeyo aakhiriya adduunkaba. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idinka dhigo kuwii waalidkood iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, macallimiintii wax soo bartayna u duceeyo o u mahadnaqa. Intaas waxaan ugu ducaynayaa ubadkeenna sharafta leh isu keenay iyo waalidkii ku tabcay ee gartay inay Qur-aanka Ilaahay xaafidaan. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha ka dhigo ubadkaa aa Qur-aanka barteen ee ku dadaasheen kuwii idiin shafeeca maalinta maxay ahaydee loogu baahi badan yahay ee aynu Ilaahay la kulanno. Ifka inta la joogana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ku xafido oo uu ku ilaaliyo oo uu ku barakeeyo Qur-aanka ay barteen oo ay noqdaan kuwo maxay ahayday ku suntan wanaagga iyo sharafta ah. Sharafi waxay ku jirtaa diinteenna Islaamka. Munaasibadani waa farxad iyo duco aynu ugu ducaynayno ubadkaa oo aynu la farxayno. Intaa haddii aan ducada ku dhaafo, markii dhaweydaan soo gelayey inankiina soo dhaweynayay waxaan ku ayaa yidhi waan soo dhaweeyo sacabka u tuma. Dabeeto waan khajilayoo ninkaygaa weyno intaan khajilay. Markaa sacabkii bilowdeen ayaan shirma iska noqotaa talo arnigadaa baa ku dhaan qunyar iska gallay nagadaa sacabka. Tiyo tallaabadiiba iga khaldantoon midba mid meel dhigaya baan soo galla. Horta sacabkani dee mushkiladiisuu leeyahy. Marka maxay day markaa balbahalka sacabkaa inaga kala yareeya ayaan odhan lahaa anugu. Waa aragtidayda. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maxay hayday macallimiinta sharafta badan ee annagana nagu maamuustay inaanu kala soo qayb galno oo aanu camirno kalaamkaa Ilaahay meesha lagu weynaynayo ee lagu muunadaynayo. Xafladaha noocana xaqiiqatan waa xafladaha ugu khayrka badan, aniguna aan ugu jeclahay, sababtoo ah wax miisiya iyo heese iyo maxay hayde wax isdhex qaadaya male, dad nadiifoo xijaaban iyo khayr, Qur-aan la akhriyayo, nashiido maxay ahayde alla barya, wanaagunbaa la wadaa. Adigoo nafiso oo aan maxay ahayday isku buuqayn ayaad ka baxaysaa meesha. Intaa aad fadhidana ajar baa kuu socda, halka xafladaha kale dembi uu kaaga imanayo dee heesaha iyo muusigaa la dhegaysanayo. Markaa waa xaflado mudan in la baarigo lana soo camiro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waa likulli makaan lahaa maqaal baa la yidhi. Anigu ardaydun baan u duceeyey, hadal kaloon dee meeshan iiga furani garan maayo. Markaa baaraka allahu fiikum adeer, Allah idin barakeeyo, macallimiintana Ilaahay ka jasaaysiiyo. Mar labaad baan ku celinayaane, waalidkaa maxay ahayd ay soo hor fadhiyana Allah idin barakeeyaan leeyahay, oo ubadkaa usii dadaalo oo Halkaa ayay kaga hadhina dee qiraa'aadkii iyo ijaasadii la sheegayey siday u gaadhi lahaayeen foligeed ha la qabto, maxay ahayd ku ilaaliya. Allah idin ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inta adduunka uga harsan ciddii lagu dayan lahaa ee ummadda hagi lahayd in Ilaahay ka dhigay iyaga. Culimmada soo socota ee adduunkan wax ka bedeli doonta inaa Ilaahay ka dhigo. Waalidiinta waxaan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka halkaa fadhiya. Hooyooyinku waa lafdhabarka, lafdhabarta bulshada. Waxay yihiin qof aan waalidkaa, weliba haweenkii aanu garab taagnayn ma soo baxo. Rag iyo dumarba iyagaa lafdhabar u ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa abaalkooda inuu janno ka dhigo, Jannatulfardowse Ilaahay ka dhigo. Raggu waa geed sarawaab. Carruurta waxaa og oo macallimiinta la xidhiidha oo xaaladooda la socda oo dadaalkooda la socda oo uga waran mar walba waa dumarka. Dumarka Ilaahay waxaan uga baryayaa hooyooyinka in Ilaahay abaalkooda fardowse ka dhigo. Ubadkaana waxaan Ilaahay uga baryayaa sidaas sida lamida abaalkooda inuu janno fardowse ka dhigo. Qur-aanka ay xifdiyeen Ilaahay ku anfaco ilaa yowma alqiyaama, inay sidaa ay u xifdiyeen aanay uga hadhin, ay u gaadhaan martabadda u sarraysa insha Allahu bismillaahi kariim ee laga gaadho aqoon diineed, in Ilaahay halka u dambaysa gaadhsiiyaan Ilaahay uga baryayaa. Guriga ay ubadkaa soo baxay ay soo tarbiyadeeyaan wuxuu noqonayaa guri aan la mid ahayn dadka soo baxaya. Inanta Qur-aanka xifdiday maanta ubadka ay soo korisaa wuu ka duwaanaan doonaa insha Allahu bismillaahi kariim ubadka kale. Inamaduna waa sidaas leeg. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku xifdiyo ilaa yowma alqiyaama, inaanay ka hadhin. Waalidkana waxaan ku dardaarayaa ubadkaasi waa raasamaal, waa raasamaal maanta raasamaalkii ugu wanaagsanaa. Ubadka waa la wada dhalaa, waddanku way joogaan, laakiin ilmahaa xifdiyey Qur-aanku wuu ka duwan yahay ubadka kale. Ubadkaa halkaa soo gaadhsiiseen ha kaga hadhin aan leeyahay, ilaa halka u sarraysa ay ka gaarayaan insha Allahu bismillahi kariim. Khayr badan baan idinkaga tegayaa. Macallimiintii soo saartay Ilahay waxaan uga baryayaa abaalkooda inuu firdowso ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayda qalin jebinaysa aynu sababtooda isugu nimi iyo fadhigan quruxda badan ee sharafta badan ka muuqato oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala isugu nimi, intaa yaraynu fadhino waxaynu niyeysanaynaa ajar iyo xasanaad, waxaynu yaraysanaynaa hadalka, waxaynu dhegaysanaynaa waxaynaloo sheegayo. Maantoo kale waxay moodaa beryahan dambe inay xaflada waxay ka yaro khaldameen oo xarago iyo waxoogay maaragtay madadaalo iyo sawirro iyo ay xooggii qaateen. Maantoo kale waxay ahayd maalinta khushuucda, oohinta, cilmiga aynu dhiganay iyo kalaamka Ilaahay aynu isku bedeli lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada markii uu doonay inuu badbaadiyo dunida oo dhan, uma soo dirin madax, uma soo dirin dhaqaale, hub umuu soo dirin. Wuxuu soo diray kitaabkaa aynu isugu nimi. Waxaa la soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna wuxuu siday waxay ahayd uun kitaabkaa Ilaahay. Taas macnaheedu waxa weeyaan shay walba inuu ka muhiimsan yahay. Walaalayaal, inaynu dhammaanteen Qur-aanka isku bedello oo dardaarankiisa qaadano, qalbigeenna wax ka bedela oo lagama maarmaan. Suuradda laydha Suuratuljin, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo iska cibaadaysanayo tukanaya ayay jinkaasi ku soo baxeen. Dabeedna muu ogeyn rasuul, kama warhaynin. Way dhegaysteen, way islaameen, way isbedeleen. Ilaahay warbixintu inaga siiyey haddaynan kuba sii fogaanin, wuxuu inoo sheegay in Nebi Maxamed loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam inuu jin dhegaystay. Jinku jawaabtu bixiye u fiirsada: "Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin." Dadka waxaad ku tiraa, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waxaa la ii waxyooday inay ku dhegaysteen koox jinka ka mida. Koox maxay ka mid a? Jinniga. Maxay yidhaahdeen haddaba? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Innaa annagu samicnaa, waxaan soo dhegaysanay, qur'aanan baan soo dhegaysanay."
Qur'aanka ereyga ka dambeeya waa nacti baa la yidhaha ama sifo. Qur-aanka soo dhegeysta noocu yahay bay sheegeen. Qur'aanan cajaba, qur-aan cajiiban soo dhegeysanay bay yidhahdeen. Dadka muslimiinta ama ardayda maanta qalin jabinaysaa noqoto ama macallimiinta ama dadka kale soo xaadireen, de way nagu yartay. Iminka qur-aan baynu dhegeysanaynay oo la akhriyay, waynu iska sheekaysanaynay, waa iska buuqaynay. Cajiibnimadiisu inagumay soconayn, inuu cajiib ahaa inagumay socon. Xafladaynu qabsanayno shayga shicaarka u ah ugu sarreeya waa inuu noqdo cajiibnimada qur-aanka, khushuucda qur-aanka, siyaadashashada iimaanka, ilmada in lagu ilmeeyo qur-aanka sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay subxana wa tacaala. Adoo iska xaragoonaya iPhonekaaga iska tisaya xabadxabadada sawirka ah, haddana qalbigaaga waa inuu ku weynaadaa kalaamullaahi wa kalimaatullaahi subxaanahu wa tacaala. Dardaaranka ardayda siinaya iyo dhammaantiinba dardaaranka inana siinaya waxa weeye qur-aanku inuu ina galo oo midha inaga soo saaro. Dhagax haddii lagu soo dejin lahaa wuu qarqarxi lahaa waana dildillaaci lahaa. Ilaahay cabsidiisa daraaddeed buu Ilahay kitaabkiisa ku yidhi subxaana wa tacaala. Innagana waxaad moodaa qur-aankii inuu dhinac inaga marayaba oo aanu inaba bedelayn, oo akhlaaqdaada waa inuu bedelo, hadalkaaga waa inuu bedelo, hurdadaada waa inuu bedelo, xaaraanta iyo xalaasha sida la isaga ilaaliyo waa inuu bedelo wey. Ardayda waxaan u dardaarmayaa, haddaa u malayseen inaad takharujteena baxdeen, maydaan bixin. Qur-aanku maalinta la dhammeeyo mas-uuliyad aan hore kaaga saarnayn baa kaa saaran. Mas-uuliyadda kaa saaran waa inaad ilaaliso kaad soo dhaafto, waa inaad subciso, waa inaad sii dhigato ijaasadii iyo qiraa'aadkii, waa inaad qur-aanka ka dhex bixin. Mushkiladaha weliba waalidka hooyooyinka aan ku aragnay inta badan, ilmuhu maalinta uu shahaadada qaato ilaa waalid Ilaahay uu waafajiyey iyo ilmo Ilaahay waafajiyey mooyaane, qur-aanka buu ka dhex baxaa. Wuxuu yidhaa anigii dhameeyey, maxaan ka doonaya? Qur-aanka lama dhameeyo, tafsiirkiisibaa ku sugaya, dhaqankiisibaa ku sugaya, subciskiisibaa ku sugaya, ijaasadii baa ku sugaysa, qiraa'aadkii baa ku sugaya. Jaamacadaha iyo meelaha la dhigto kama yara inuu ka weynaado mooyaane. Ardayda midhkaasaan u dardaarmaya qur-aanka inay gacanta ku hayaan, qalbiga ku hayaan, camalka iyo shaqada ay ku shaqaynayaan ay ku hayaan. Waalidiintana waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weliba hooyooyinka inta badan wuxuu ku sugay goobaha noocan inay aada u soo camiraan, carruurta ka warhayaan, maadaama inta badan gurigii joogaan. Waalidka aabbuhu badana shaqu ku maqan yahay. Iyagana waxaan u dardaarmayaa inaanay carruurta hadalkooda iyo shaydaanka iyo naftoodu waxay ku tira aanay raacin oo aanay odhan shahaadadii mar haddaad qaadatay iska seexo. Taasana iyagana kula dardaarmaya. Dhammaanteenna waxaan inagula dardaarmayaa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, kitaabkaasumay liibaanta adduunka inta aakhiraduba ku jirtaa aynu baranno. Madrasado dad waaweyn arki maysid, odayaal dhiganaya arki maysid, dumarkaabay ina ka dhigataa. Intayna kalena qur-aanka sidaynu u baran lahayn, u sarraysin lahayn, aan falowgeed qabanno. Ugu dambeyn iyo ugu horreynba waxaan leeyahay dhammaanteenba Ilaahay akhlaaqda teeda wanaagsan haynagu sugo.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha inagu simay majliskan baynu u mahadnaqaynaa oo alxamdu lilah baynu leenahay. Thaaniyan, waxaynu hambalyeynaynaa ardayda qiimaha badan ee aynu u fadhino xafladooda baynu hambalyeynaynaa. Waxaynu hambalyeynaynaa waalidka ku soo tabcay. Waxaynu hambalyeynaynaa macallimiinta iyo maamulka waktiga aada iyo aadka u badan soo geliyey. Dhammaan waynu wada hambalyeynaynaa. Waxaynu leenahay طibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Boos wanaagsan ayaad markaa yeelateen. Runtii dardaarankii iyo ducadii iyo waanadii dhammaan culimmadii iga horreysay iyo mudantii iga horreysay baa inoo soo jeediyey. Mudan kale oo fara badan iyo culimo kalena way iga dambeeyaan, ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay hadalka ugu qiimaha badan ee maanta aynu haynaa wuxuu yahay hadalkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay oo ahaa cidda dadka ugu khayrka badan inay yihiin dadka Qur'aanka bartay iyo dadka Qur'aanka baraya. Mar haddii la yidhi dadka ugu sarreeya ee ugu khayrka badan waa iyaga, meel loo dhaafiyo ka sarraysaa ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa xaamilu lqur'aan waa xaamilu raayat alislaam. Qofka Qur'aanka sida ee Qur'aanka xambaarsani waa calanka muslimiinta dadka u sida weeye.
Marka waxaynu leenahay hambalyo, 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 hanii'an, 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 alfa mara baynu leenahay ardaydaas. Wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa baad barateen, kansi iyo kunuus aad iyo aad u qiimo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey. Ilaahay wuxuu idin siiyey manhajkii nolosha ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu idin siiyey iftiimkiisii. Intaa iyo intii Qur-aanka laga yidhi ayaan markaa intaa ku dhaafayaa. Bes anugu waxaan ku kaaftoomayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka markiska Sheekh Cabdixakiin uu hogaaminayo. Runtii markii ardaydii ay soo saareen si aad iyo aada u qiimo badan ay wax ugu soo dhigeen, tacab badan ay geliyeen, waxay weli ka sii fikirayaan ardaydaasi iyagoo Qur-aankii dhammeeyey oo qaybtoodii ka soo wareegaya, bal haddana si noloshoodu ay u sii hagaagto oo ay diintii iyo wixii lasoo baray cilmi ahaa ay ugu sii toosnaadaan, bal inay meel kusii ogaadaan oo ay kaga warhayaan. Markii Sheekh Cabdixakiin iyo maamulka aanu wada tashanay ee la rogrogay, waxay ka fursan weydey ardaydaa Qur-aanka lasoo xifdisiyey ee tacabka badan lasoo geliyey in loo sii wado, waktiga loo sii ilaaliyo, magaalada aan lagu sii daynin. Waxaan in yar markaa wax ka tilmaami doonaa maxadka Anwaarulmacaarif halka uu ku yaallo, inaanu inaga fogeyn. Wuxuu ku yaallaa Star agteeda, madcamkan Alxabasha waa fooqa ka dambeeya, waad arki doontaan. Kolley waalidiin badanna way ka warhayaanoo xaafadda degan. Waxaynu rabnaa halkaas Sheekh Cabdixakiin, Ilaahay barakeeya, liiskii in ardayda uu nagu soo wareejiyey in xafiiska laysku waraysto oo halkaa layska bal tacliintoodu siday noqonayso iyo awqaadda la dhiganayo iyo manhajku siduu yahay intaba. Haddaan yar tilmaamo, markiskaa ay ardaydu ka soo baxeen, ay ka soo aflixeen, iyo maxadkan ay imika u wareegayaan waa maraakis dacawiya oo waxay maraakista kale la dheer yihiin in ardayga iimaaniyaadkiisana la dhiso. Marka tacliintii la siiyo, in haddana qalbigiisa iyo iimaaniyaadkiisa iyo camaliya in la dhiso, in lagu dadaalo oo siduu gurigoogu isku bedeli lahaa ardayga oo uu isagu isku bedeli lahaa oo cilmiga ugu camal fali lahaa in markaa lagu dadaalayo. Wuxuu leeyahay maxadku, aad arki doontaan, waa manhaj mutafanina, dhinac walba ka kooban, fanni walba leh. Waxaa lagu dhiganayaa oo ardaydaa loo dhigayaa dhammaan funuuntii sida fiqiga, xadiidka, siirada, caqiidada, Qur'aanka. Waxaa iyaduna sii xusid mudan ardaydaa Qur-aanka dhameeyey ee lagu soo tabcay ee wakti la soo geliyey, si Qur'aankaasi aanu uga lumin oo aanu uga baxsan, in markaa iyadoo waktiga loo dhigaya waktigii uu yahay, haddana diraasadii kale iyadoo la siinayo in xiisad Qur'aana oo subxiskii leh loogu darayo oo halkaa ay ka sii wadayaan Qur-aanka si aanu u baxsan loogu sii ilaalinayo. Wuxuu khaas leeyahay oo aad arki doontaan in dhammaan mutuunta la xifdinayo waa macaahidda Shamsulculuum ee mu'asasada weyn ee jaamacaddu markiiska ku taalla ayuu maxadkana hoos tagaa. Waa funuun dhammaystiran, magaaladu aad bay uga warhaysaa. Waxa weeyaan waa maxad aad iyo aad u tayaysan. Kolley culimmadeeduna waynala joogaan oo culimadii markiiska aynala jooga oo iyadana kelmadooda inaga odhan doona. Dad badan ku aflaxeen ilaa iyo heer jaamacadeed leh. Waxaanu leenahay markaa qiimaha Qur'aanka qofku ma garanayo ilaa uu macnihiisa barto. Markaa macnihiisaa la barayaa, mulaasamadiisaa la barayaa, xifdintiisaa la barayaa, in markaa maxadka lagu soo dhowaado. Sidaa uu ka dhawaajiyeyna annaguna waxaanu ballan qaadaynaa oo halkan aanu kaga dhawaaqaynaa labadaa arday ee kaalinta koowaad ka galay qaybta hablaha iyo qaybta inamada, 4ta sane ee maxadka ay joogaan in scholarship ay ku dhigan doonaan, aan waxba laga qaadayn minxadaa diraasiga aanu siinay. Hambalyo, hambalyo baan leenahay dhammaantiin, kusoo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سلام يا حبيب الله، سلام يا نبي الله، سلام يا رسول الله، يا نبي الرحمة جل من سواك، يا شفيع الأمة خصنا بهواك، فيك تمحى الظلمة، نهتدي بهداك، نهتدي بهداك. أيها المعشوق يا عبد الغرام، هاك قلبي قد أتى يتلو سلامي. رحمة منك تدلت وتجلى، منك نور وعليه قلب صلى، منك نور وعليه قلب صلى. سلام يا رسول الله، سلام يا حبيب الله، سلام يا نبي الله، سلام يا رسول الله. رفع يا قلب وامضي نحو المدينة، فالهوى هناك، أدي هناك فردي رتل حنيني، واحتضن مناك خذ حنيني. يا ختام الأنبياء إن عمري والسنين وردة وأنت ما إليك شعري. يا يقيني إن في اللقاء شفاء سري. يا ختام الوحي يا مسك الهداية، يا جمالا قد قتل خلق آية. رحمة منك تدلت وتجلى، منك نور وعليه قلب صلى، منك نور وعليه قلب صلى. سلام يا رسول الله، سلام يا حبيب الله، سلام يا نبي الله، سلام.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa inoo suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno madashan quruxda badan ee aynu ku weyneynayno kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Mar labaad, runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee runtii waqtigoodii iyaguna u soo huray inay ka soo qayb galaan xafladdan iyo munaasibaddan. Qof walba waxaan ku salaamayaa teetalkiisa iyo maqaamkiisa. Waxaa runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa dhammaan howlwadeennada markaska Alkhayr, hadday noqoto maamulka, macallimiinta oo isugu jira maxay rag iyo haweenba. Waxaan leeyahay idinkan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna bogaadinayaa dadaalka iyo kartida aad runtii muujiseen. Waxaan runtii aad iyo aad u mahadnaqayaa, anoo ku hadlayaa afka waalidiinta, waalidiinta qiimaha badan ee iyaguna soo ajiibay ballantii iyo baaqii ahaa inay ka soo qayb galaan xafladda tan. Waxaan kama dambays u mahadnaqayaa ardayda maanta dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, wiilaliyo gabdhaba, oo aan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankaa laydin baray qalbigiinna ha ku xasliyo, quluubtiinna ha ku sugo, jawaarixdiinna ha ka muuqdo. Alle subxaanahu wa tacaala ha idinku ilaaliyo sharafta iyo wanaagga aa gaadheen. Inahaa dabadeed, wakhtigoo iska gaaban awgii, hadalladeedu waxay iska noqon doonaan dhowr dardaaran. Dardaaranka koowaad, waxaan farayaa ardaydaa maanta mutaystay in loo xafladeeyo oo munaasibaddan iyaga daraaddood loo qabto. Waxaan leeyahay ardayda, waxaa laydiin maamuusay si runtii aada iyo aada u sarraysa. Waxaa ogeydeen albaabkaa markaa ka soo gelayseen ilaa intaa fadhiisanayseen wixii sacab idii dhacayey iyo hambalyo iyo bogaadin waxaa ku mutaysateen waxa uu ahaa dadaalka aad samayseen. Waxaan idinku dhiirigelinayaa Qur'aanka waxaa lagu tilmaamaa waa shimbir baalka la hayo. Haysoronina maanta qur-aankii waa dhammayseen ee maantunbaa bilow tihiin ee halkaa ka sii amba qaada. Mar labaad runtii waxaan idin farayaa oo ugu muhiimsan, waxaad barateen culuum la barto culuumtii ugu sharafta badnayd. Waxaa xambaarteen oo qalbigiinna iyo laabtiinna aageliseen waa kalaamkii Alle subxaanahu wa tacaala. Inay akhlaaqdaasu idinka muuqato oo runtii aa ogaataan sharaf iyo milge inaa ku leedihiin qur'aanka, sidaa ka yeeshaan oo aa ka duwanaataan runtii ardayga aan qur-aanka baranin. Idinkana runtii waan idinku bogaadinayaa. Waalidiinta waxaan leeyahay hal dardaaran. Dardaarankaan idin siinayaa waxa weeye, maanta zamankii annaku aanu wax baran jirnay iyo zamankan maanta ardaydu ay wax bartaan wax badan baa u dhaxeeya iyo farqi badan baa u dhaxeeya. Maanta laba arday unbaa guulaysta: arday helay hidaaya min Allah oo Alla subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey dadaal, waalidna aanu dirin, macallina aanu dabagelin, isagu hidaaya min Allaahi helay, iyo arday u baahan in gacanta lagu hayo oo waalidku uu ka war hayo oo wakhti badan la siiyo, laga ilaaliyo maanta masaa'ibka ubadkeennii halleeyey ee ay ka mid tahay bahasha iminka faraha baas ku haysa da'yarta ee xashiishadda, oo maanta arkaysa isagii ardaygii isagoo under age oo primarygii ku jira in lagu odhanayo vape buu cabbayey ama wax kaluu isticmaalayey. Taas waxay u baahan tahay in maanta ardayda gacanta lagu hayo. Dardaaranka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye, waxaan u soo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta. Runtii waxaanu ognahay dadaalka iyo culayska iyo miisaanka iyo kartida runtii aa isku waajibiseen ee iyo xilka weyna iska saarteen ubadkaa gacanta aad ku haysaan. Waxaan idiin tilmaamayaa oo aa og tihiin aan idinku kordhinayaa, waxaanu idiin keennay hanti aanu haysanay tii ugu qiimaha badnayd oo ubadkiiya. Iyagaanu u dadaalnaa, iyagaanu ka fikirnaa. Runtii waxaanu idinku aaminay mas-uuliyadda, si fiican oo wanaagsan ayaa uga soo baxdeen. Ilaahay waxaan leeyahay abaalkiinna jannaha ka dhigo. Alle subxaanahu wa tacaala abaalkiinna jannaha ka dhigo. Waxaan halkaa aan leeyahay kasii kordhiya. Fariintan maanta idin farayaa waxa weeye in aa ku soo kordhisaan markaska xafiis u gaara waalidiinta. Madrasadda markii aan ardada keenay waxay lahaan jirtay kormeer u gaara qur'aanka iyo higaadda oo macallina oo isagu wax kale aan qabanin. Madaariskaan saa u eegay, waxaan arkay madrasad keliya eele kormeer gaara oo qaabilsan dabagalka qur-aanka iyo macallinku waxa uu dhigayo inay tahay madrasadan Markas Alkhayr. Waxaan leeyahay xafiiskaa dib ha loo soo celiyo, waayo wax walba waxay ku unkumaan oo ay ku wanaagsanaadaan waa xisaabtanka. Inahaasaan kaga baxayaa. Runtii macallimiinta runtii aad baan ugu mahad celinayaa, macallin Cabdinaasir oo ah macallinka iminka usoo khatimay ardayadayda iyo inantayda qur-aankana iyo macallimiintii kale usoo bilaabay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, kiina dembiyada Alla subxaanahu wa tacaala Allaha kaga tirtiro. Dhammaan culimmada ducaadda ee fadhidana idana waxaan leeyahay mas-uuliyadda aa haysaan Alle subxaanahu wa tacaala iyo xilka culus ee idin saaranba Alle subxaanahu wa tacaala Allaha idin fududeeyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay inaad noqotaan raggii raggaa bedeli lahaa ee dacwadda qaadi lahaa ee meel walba ka gaadhsiin lahaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxaa la sharfaa inta badan xafladaha maadiga. Waalid qiimo badan baa halkaa fadhiyo safar soo galay xafladdan qur'aanka inuu kala soo qayb galo ardayda maanta qalin jabinaysa oo mid ka mida waalida uu yahay. Isagana waxaan leeyahay qur-aankaad soo sharaftay, kitaabka Allaad kor u qaaday, Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkaaga ugu daro. Wa hada ma aquul, wabillahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum.
Waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Marka ugu horeysa, Ilaah baynu mahadinaynaa inaga soo qeybgeliya xafladdan aynu joogno ee qiimaha leh. Waxaynu la soconnaa oo aynu ognahay inaynu xaflad joogno maanta, 45 arday oo qur'aankii ka qalinjabi bedelatay aynu la joogno. Waxaad kaloo ogaataan xafladdan aynu joogno xaflad kalaa ka dambayn doonta. Xafladdaasi waxay ka dhici doontaa aakhiro. Xafladdaas baana ka qiimo badan tan aynu joogno maanta. Xafladdaas abaalmarkeedu waa janno. Halkan waxaa laga yaabaa wax yar in lagu dhiibo oo la yidhaaho heblaayo lambar one bay gashay ama hebel lambar one buu galay, laakiin xafladdaasi waxa weeye jannada ayay ka dhici doontaa. Waxaana la odhan doonaa saaxib alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayat taqra'uha. Jannada kor baa la odhanaya, jannada ayuu kor u fuulaya. Waxaa la dejin doonaa halka qur-aanka uu ku joojiyo. Marka abaalmarkaas Ilaahay baad ku leedihiin. Ardayda qur-aanka dhammaysay waxaan leeyahay ha dayacmina. Waxaynu la soconnaa waddankan aynu joogno inuu yahay beled malyuun xaafid, waddankii 1 milyan oo xaafida wax ku dhow dhow in laga helayo. Xufaaddii way badatay, laakiin markaad qur-aankii xafidday kadib maxaad qabanaysaa? Maxaad ku qorshaysan? Waalidku hadduu doonayo ilmihiisu inuu meel gaadho, waxaa laga rabaa inuu waxbarashadiisa kobciyo oo sare u wado. Macaahidda laynoo sheegay, Anwaarulmacaarif, ayaa u diyaara ardaydaas. Inaanay ardayda meel kala geynin ayaa la doonaya waalidku. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah laba, waxaan la kulmay raggii xufaadda ahaa ka mid ah oo lambarkoodu maaragtay uu yar kharribmay, oon ku yidhi: "Maxaa idin helay?" Bay-addii markay ka baxeen ee waxbarashadii ay sii wadi waayeen, balwaddii iyo qafladdii bay ku noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale ayaa Ilaahay dacwaddii ku soo celiyey. Marka arrintaa waxbarashada inaad sii wadaan baan waalidka aan ku boorinaya, maadaama maxadkiina diyaar idin yahay, agtiina yahay, macaahiddu idin dhowdahay, ka faa'iidaysta. Anwaarulmacaarif baa jaar idinla ah. Arrinta kale baraarujinaya waxa weeye, dadka waaweyne qur-aanka ha bartaan, hooyadu qur-aanka ha barato, aabbuhu qur-aanka ha barto, ninka taajirka ay qur-aanka ha barto, ninka suldaanka ay qur-aanka ha barto. Qur-aanku lagama weynaado, adaana ka faa'idi doona. Saddexda maalinta qiyaamaha aanay ciiddu cunin waxaa ka mida ninka xaafidul qur'aanka ah. Marka uu dhinto ciiddu way ka xishootahay, ma cunto. Marka waxaad yeeshaa qur-aanka. Beri dhaweyd islaam baanu ka qayb gallay xafladdeeda 80 jira oo qur-aanka dhammaysay, oo xafladdeedii aan ka qayb gallay. Marka jaanis baad haysataa intaad joogto, qur-aanka ka faa'iidayso. Arrinta kale baraarujinaya waxa weeye, dadka guryaha kireeya markay madrasad qur-aan ka doonto inay kiraystaan, waxay yidhaahaan: "Maya, idinka kirayn mayno qur'aan." Ma qur-aan baa ku dhigaysaan? Haa, laydinka kirayn maayo. Arrintaasina nusqaan bay tahay. Goobaha qur'aanka waa la soo dhoweeyaa, madrasada qur-aanka waa la soo dhoweeyaa, waa laga kireeyaa. Gurigaaga ayaa maaragtay khayrkaa ka qayb qaadanaya. Waxa weeye arrintaana in la iska ilaaliyo oo haddii uu ku yimaado madrasad ama macallin uu ku dhaho waxaad doonaya inaad iga kirayso, waa inaad ka kiraysaan la doonaya. Arrinta kale baraarujinaya waxa weeye, dadka kiroolayaasha ah kitaabka qur-aanka waxay kaga guuraan gurigii ay deganaayeen. Wixii ugu muhiimsanaa bay ka qaadanayaan. Kitaabkii qur'aanka ahaa waa lagaga tegaya. Waxaa laga yaabaa mid xaadhaa intuu yimaado inuu xashiish kaba raaciyo. War waxa ugu qaalisan inaad haysataa waa kitaabka qur-aanka ah iyo kutubta cilmiga ah. Guriga ha kaga guurine, meesha ugu qaalisan iyo kabadhka ugu qaalisan geeyo ku xaree. Arrintaasna inaynu wax ka bedello ayaa laynaga doonaya. Arrinta kale baraarujinaya waxa weeye ardayda. Had iyo jeer ardayda waxay isweydiiyaan su'aalo.
Su'aalahaas waxa weeye, arday baa arday weydiinaya, wuxuu leeyahay: ma taqaanaa suuradda Qur-aanka ugu yar? Suuradda Qur-aanka ugu yar ma taqaanaa? Horta Qur-aanka suurad yari kuma jirto, aynu la soconno. Qur-aanka suurad yari kuma jirto. Ee waxaad tidhaahaa, ma taqaanaa suuradda Qur-aanka ugu gaaban? Aayadda Qur-aanka ugu gaaban ma taqaanaa? Laakiin suurad yari Qur-aanka kuma jirto. Qur-aanku ma yara, Qur-aanku waa weyn yahay, Qur'aan alcadiim weeye. Arrintaa markaa taana aan ku baraarugsanaano, aan la soconno, Qur-aan yari ma jiro. Waxaan kaloo baraarujinayaa waalidka. Had iyo jeer waalidiintu labada arday ee midna fiican yahay, midna carabkiisu culus yahay oo fahmadiisu culus tahay, wuu kala fadilaa. Wuxuu yidhaahaa: "Hebelow, aduu naf ma lihid, hadhow geerash baad ka shaqayn doontaa, sidaasaad yeeli doontaa, caynkaasaad noqon doontaa, hebel baa kaa fiican, heblaayaa kaa wanaagsan." Waxaasuu ku odhanayaa, markaasuu niyad jabaya. Arrintaana ha la iska daayo. Waad baasi doontaa Qur-aanka, waad xafidi doontaa, waad hagaagi doontaa ayaa la doonaya inaad tidhaaho. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Macallimiinta abaalkiina Ilaahay baad ku leedihiin. Macallin abaalkiisa lama gudi karo, laakiin macallimiinta in laga warhayo oo lasoo salaamo oo markaa qofku cilaaqaad ula yeesho waa arrintaan baraarujinayo. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa sheekh la yidhaaho Sheekh Qaasim oo mu'asasadan Alkhayr ka mid ah, mas-uulka sare ah oo inaga maqan, oo ah dadka ugu qiimaha badan ee ka warhaya madrasadda iyo xaaladaheeda. Isagana halkan ayaan ka xusaya aanan uga ducaynayaa. Jazaaka Allahu khayran baan leeyahay isaga iyo mu'asasadiisaba. Jazaakum Allahu khayr. Markisul Khayr waxa weeye dadaalkiisu wuu u muuqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina abaal janna Allah ka dhigo. Dacwadda iyo khayrkana iyo Qur'aankana aan ku dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Ardaydii waxaad moodaa inay caajiseen oo aada u hadlayaan. Dhammaan maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda aynu joogno munaasabadoodan, xafladda aynu kaga soo qayb gallay ardayda Qur-aanka Ilaahay khatimtay, waynuu ducaynaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa, waayo xafladdan oo kale iyo halkan oo kale meel la isugu yimaado waa meelaha ugu khayrka badan, waayo waxaa lagu hayaa kitaabkii Ilaahay oo ah wax arlada yaalla wixii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa. Aniga laftaydu muddo dheer macallimiinta Qur-aankan ka mid ahaan jiray oo waan garanayaa hawsha uu leeyahay Qur-aan baristu. Marka macallimiinta waxaynu leenahay ku sabraa iyo maamulkaba, marka la dhigayo maadooyin maadiga iyo marka la dhigayo Qur-aanka, waxaa laga yaaba macallinka maadiga dhiga maalinta shanta xiisadood galaa inuu isleeyahay adigaa ka hawl badan macallinka Qur-aanka dhiga, laakiin macallinka Qur-aanka dhiga ayaa in badan ka hawl badan, waayo waxaa laga yaabaa galaas 30 arday, 25 arday ama 40 arday ah ayaa laga rabaa calaa arday inuu Qur-aanka uga dhegaysto, haddana uu la subciyo, haddana kuwii la doonayo in loo mariyan iyagu soo qaybi karaynin inuu qaybsiyo u mariyo. Markaa runtii hawl adag bay hayaan, laakiin waxaan idin leeyahay waxaa ku bushaaraysataan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Dadka waxa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta iyo waxa weeyaan ka baraya. Marka taasaa idinkuna insha Allah hawsha iyo dhibta ugu dul qaadanaysaan. Waalidiinta carruurtooda Qur-aanka baraya iyagana waxaynu leenahay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin haleelsiiyey wixii ugu fiicnaa inaa carruurtiina bartaan oo aakhiriyo adduunkaba ay idinku anfacayaan. Ubadka Qur-aanka bartaa, sidii maamuluhu halkan ka sheegay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur-aanka barta ee ilaaliya ee ku dhaqma ee ku camal fala, maalinta qiyaamaha waxa weeyaan sallaanka jannada u hooseeya la istaajinayaa. Deetana waxaa la odhanayaa: "Halkan fuul."
Qur-aankii akhri, sallaankana kor oo soco. Halka ugu dambaysa aad jannada ka gelaysaa waxa weeye aayadda u dambaysa qur-aan aad xifdsanta aad geyso. Ilmahaasi keligii maaha inuu jannada gelayo, laakiin waalidkiina wuu shafeeco qaadaya. Waxaa jira beyt ku jira kitaabka Shaadibiga oo uu waxa weeya Sheekh Shaadibi uu kaga hadlaya ardayda qur-aanka baratay: "Fayaa ayuha alqaari'u bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min ataaji walxula." Marka ilmaha yari markuu isagu jannada galo, waalidkii buu u shafeeco qaadayaa, waalidkii baa jannada gelaya. Waxaa lagu abaal marinayaa taaj, waxa weeyaan inuu waalidkii waxa weeyaan helo. Marka innaguna carruurta qur-aankaynu kula dadaalayna, insha Allahu tacaala, si ay aakhira inoogu shafeeco qaadaan oo ay waxa weeyaan u noqdaan kuwa aynu iyaga daraaddood jannada ku gallo. Waxa weeyaan ardayda laftooduna bushaaro weyn baa haysataan oo marka iskuullada la dhiganayo, muddo dheer baan iskuulladan Ilays la idhaa maamulka ahaa. Ardayda qur-aanka baratay waxay aada uga duwan yihiin ardayda aan qur-aanka baranin. Akhlaaqiyan way ka duwan yihiin, aqoon ahaanna way ka duwan yihiin. Waayo, qofka 30 jus oo qur-aanka Ilaahay soo xifdiyey la mid ma noqonayo arday aan waxba soo xifdiyin oo waxa weeyaan aan oo qalbigiisu maran yahay. Marka aqoonta maadigana waa ku fiicnaanayaan, jaamacadaha honor bay noqonayaan, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin. Hadalka waan idinku dheeriyey, waan idinku badiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba inta ka soo qayb gashay iyo inta halkan timiba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkeenna ha inoogu daro. Ugu dambayntii waxaan noo soo jeedinaya dhammaanteenba inaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanno. Ilaahayna sidaasuu u dardaarmay dad nebi iyo nebigiisuba, dadkii intii hore iyo intii dambeba. Aad iyo aad ba mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد.